Iskuulka Faaro oo kamaradii waa la xidhay. Calaa kulli xaal, qishkii waa la ogolaaday. Ardaygii haddii la yidhi waxaa laguu hayaa A+ iyo inaadan dhicin, cidina waxba baran mayso. Waxaan maqlay oo aada loo ka sanqadhiyaa inay jirto lacag Gadar laga keeno oo magaceeda la yidhaahdo lacagta dib heshiisiinta Soomaaliya. Dowladda Xamar fadhidaana waxay u adeegsatay inay Somaliland ku burburiso. Wuxuu kaashaday jaamacadaha oo runtii la yaaban ardaydan sidata A+ ee aan waxba garanayn. Jaamacadahaas u adeegsaday, yidhi ilaaliya imtixaanka. Dad aan waxna qorin waxna akhriyin baa xildhibaanaynoo ah. Waxaana qaladkaasoo dhan ka mas-uula wasaaradda waxbarashada oo ilaa imtixaan mariyaa lagu saddex erey ka idhaahdo qishka imtixaanada ee Somaliland ku fiday ragaadiyey ayaan doonaya inaan saddex erey ka idhaahdo. Ereyga hore waxa weeyaan taariikhda iyo waaqiciga dhabta ah ee ka jira Somaliland dhinaca imtixaanada. Qodobka labaad waa dhacdo shalay ka dhacday magaalada Shiikh iyo dhibaatooyinka qishku inagu hayo. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan yaa dabada ka riixaya, yaa waxaan soo abaabulay, maxaa xala? Saddexdaa qodob ayaan isdultaagayaa. Qodobka u horreeya haddii aan bilaabo taariikhdan qishka, horta Somaliland wuxuu ka ahaa ceeb iyo foolxumo qofka lagu tilmaamo wuu qishaa. Waxaan xasuustaa taariikhda annagoo dhiganna dugsiga dhexe ee Sheekh dhowr iyo toddobaatanadii in arday arday ku eedeeyey wuu iga eegtay. Waanu u garqaadnay, waxaanu nidhi macallinku ha soo celiyo waraaqaa. Haddii labada waraaqood isku mid noqdaan, macallink wuu qishay ardaygaasi oo waxaanu u sheegaynaa maamulka. Haddii ay labada waraaqood kala kaa noqdaanna, waad fadeexadisay oo waad cayday oo adigaan kuu sheegaynaa maamulka. Waraaqii way soo noqdeen, waxay noqdeen isku mid labadii waraaqood. Ardaygii wuu xamili waayey, transfer ku qaatay iskuulka, waanu ka cararay. Marka ceebtaasuu ahaa. Dhowaanna waxaan arkay waalidiin la shiraysa nin maamulo ah oo ku leh: miyaadan carruur dhalin? Miyaad nafsi ka baqayn? Miyaad inkaar ka baqayn? Maxaad carruurta imtixaanka ugu adkaynaysaa? Dalkoo dhan waa laga qishaa, maxaad ugu oggolaan laha? Waalid baa ku doodaya. Waxaan kaloo la kulmay iyaguna arday ku doodaysa hanaloo oggolaado qishka. Waa kaafiyo kala dheeri. Aniga taariikh ahaan waxaa iigu horreysay muddo laga joogo 15 sano. Dumar baa ii yimi, waxay yidhaahdeen: Baasha, waxaa lagaa doonayaa lacagtii qishka ee carruurtaada. Hore waanu fahmi waayey, laakiin markii aan fahmay waa dumar, waxa ma odhan, iskaga dhaqaaqay. Laakiin cadhadii iyo mushkiladdii igu dhacday ilaahunbaa og. Lacagtaasi ilaa iminka waa la ururiyaa, waalidiin baa ururisa, dumar u badan, macallimiintaa loo geeyaa. Wakhtigaa hore waxaa la odhan jiray lacagtii qishka, iminkana waa la yaro farsameeyeyoo waxaa la yidhaahdaa sooriyadii macallimiinta imtixaanka siday, lacagtii loogu fudaydinayay ardayda imtixaanada, qaabo noocaasa lagu ururiyaa. Halkaa Somaliland waxa u taallaa in la isweydiiyo: war lacagtaas xaggay qabataa? Yaa se amray oo soo dejiyey? Halkaa haddii aan dhaafo qishka qaabkaasa, wasiirkii hore ee Buuxane ayaa isku dayay inuu wax ka qabto. Ilaahay khayr badan ha siiya, wuu dadaalay. Wuxuu kaashaday jaamacadaha oo runtii la yaaban ardaydan sidata A+ ee aan waxba garanayn. Jaamacadahaas uu adeegsaday, yidhi ilaaliya imtixaanka. Wuxuu kaluu soo saaray imtixaano kala duwan. Waxaa kaluu sameeyey in su'aalaha nambarada la isweydaariyo, oo haddii ardayga aan number 1 su'aasha ii ardayga ugu xiga number 5 ay u tahay.
Dadaalay, dadaalkii wuu isku dayey. Runtii dhib badan baa ka timi. Waynu ognahay, Burco macallin baa laga soo tuuray fooq, magaalooyinka oo dhan rabshadaa ka dhacay, macallimiin baa guryahooda loogu daatay, ardaydii ilaalinaysay baa la laayay, jaamacadaha dhiganaysay, baabuur baa la jejebiyey, iskuullaa la jejebiyey. Xaggaasi dhib badan baa ka timi. Dhinaca kalese qishkii wuu yaraaday 50%. Waxaanu maanta filaynay wasiirka maantuna inuu halkii ka sii qaado, dadaalkii uu ka sii socdo, laakiin maanta waa la isla aamusay, raalli baa la kala yahay. Waddadii ka horreysay Buuxane ee qishka ayuunbuu marayaa, oo way muuqataa in la kala aamusay. Qishkan sidiisaba lacagtaas waa la ururiyaa. Waxa kaloo iyaguna jira WhatsApp groups isku xidhan oo dhowr dhowr kun ah. Si ay u helaanba way helaan imtixaanada subaxa horeba, waa laga shaqeeyaa, dabeedna WhatsAppkaa la isugu diraa. Tuulo kasta ee iskuul kasta cid baa u joogta, ciddaasaa la gaadhsiiya. Marka waan shabakadaha isku xidhan baa waxaan ka shaqeeya. Aniga shalay imtixaanku wuxuu isoo galay 30 daqiiqo markuu imtixaanka ardayda fadhiyeen. Waalidiin baa ii soo dirtay oo ka xun oo ile baasha waxaasaa socda. Markaa runtii waa dhibaato faaftay. Haddii aan ka soo qaato tusaale degmada Shiikh, iskuul baa ku dadaalay inaan qish ka dhicin. Waa iskuulka ay maamusho hay-adda Faaro ee imika Faaro loo yaqaanaa Secondary School Sheikh, marna SOS la odhan jiray. Waxay sameeyeen hool weyn, kamarooyin bay ku xidheen, way ka dadaaleen inaan qish ka dhicin iskuulkooda. Ardayda dhigataa beryahaaba way doodayeen, way mudaharaadayeen, waxay lahaayeen maxaa annaga keligee noola cadaadinaya, Soomaaliya oo dhan baa eeganaysa ayay ku doodayeen. Adigu Sabtidii imtixaankii wuu bilaabmay, si nadiifa bay u fadhiisteen ardaydii, hoolkii bay ku galeen, kamarooyinkii bay ku galeen. Shalay subax iskuulkii way ka soo dareereen, waxay tageen iskuul kaloo oo dowladdu gacanta ku hayso oo la yidhaahdo Oday. Anigii odayaal badan waa iska xil saaray inaanay ardaydaas imtixaankooda ka baaqan. Waanu dadaalay, waanu u tagnay. Ardaydaas waxay yidhahdeen annagu hoolkaa kamarada ku xidhan tahay ku geli mayna imtixaan, kan baanu ku gelinay aanu joogno, xataa galaasyadayda haddii nala ku celinaya raalli baan ku nahay, laakiin annagu kamarooyinkaa ma qaadanayno. Cadaalad darrana waanu tirsanaynaa, waayo Soomaaliya oo dhan waa la eeganaya, annaga maxaa noola ku diidaya keligayo? Haddii run la sheegayo, iskuulladan Shiikhoo dhan ha la kaxeeyo, hoolku wuu qaada, nalala galo, laakiin cadaadin gaara yeelimi. Adigu annagoo isku daya inaanu caqli celinno ayaa guddoonka waxbarashada ee degmada wuxuu noo sheegay inuu wasiirkii soo oggolaaday oo uu yidhi carruurta kamarada ha laga furo, hoolkoodiina ha lagu celiyo. Tiibaa lagu cadaadiyey iskuulka Faaro oo kamaradii waa la xidhay. Calaa kulli xaal qishkii waa la oggolaaday. Marka waa nasiib daro. Wax haddii aan isdul taago dhibaatooyinka ay nagu hayaan qishku, horta marka u horreysa dee qishku waa xaaraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qasha fa laysa mina, ruuxii qishaa inagama mid maaha. Waa khiyaamo qishku. Ardaba waxaynu siinaynaa shahaadad, shahaadantu waa caddayn inuu waxaa iyo waxaa bartay, waa markhaati. Ardaygaasi markuu socdo socdo hadduu ilaa ka baxo caafimaadka oo dadka qalqalo, wixii dembi ka dhacay naga waa uun khiyaamo, khiyaamada ugu xun, waa xaaraan diiniya, waa xaaraan. Dhan kale haddii aan iska soo taago, ardaydu ilaa dugsi sare waxay wax ku bartaan beretan dhexdooda. Ardaygu wuxuu doonayaa inuu qayrkii ugu horreeyo, inaanu qayrkii ka hadhin, inuu noqdo faa'isa kii faa'isa, inaanu hadhin. Laakiin iminka guruubadaa isku xidhi waxay u damaano qaadeen ardaygu inuu A+ ku baasayo, aanu dhacayna. Doodi maan hadda cidima dhacdo. Marka ardayga muxuu wax u akhrisanaya? Lacagta yarunbu iska bixinaya. Marka waa nasiib darro weyn oo dalkeenna ku fadhida runtii.
Haddii aan isku dayo bal cidda dabada ka riixaysa iyo meesha mushkiladdu ka socoto, runtii labaan u kala qaadi waayay anigu, dadweynahaana kala sixi kay tahay. Waa mide wakhtigan xaadirka ah dal haddii lala dagaalamayo oo la burburinayo, waxaa lagala dagaalamaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca diinta, aduu dhinacyadaasaa laga soo galaa, dhinaca dhaqanka. Runtii dhinaca dhaqanka dowladda Soomaaliya way nagala dagaalantay, maalin gaaraan ka hadlay. Anigu waxaan is leeyahay, waxaan maqlay oo aada loo ka sanqadhiyaa inay jirto lacag Gadar laga keeno oo magaceeda la yidhaahdo lacagta dib heshiisiinta Soomaaliya. Dowladda Xamar fadhidaana waxay u adeegsatay inay Somaliland ku burburiso, oo waxaad arkaysaa nimanku leh waxaanu nahay samafalayaal lacaga qaybinaya, iskuulla dhisaya, oo aan horena shilin u haysan jirin. Waa lacag si qaldan inoo soo gasha. In qoladaasi abaabushay oo ayadu dabada ka wado waa wax dhici kara. In dad inaga midi u abuureen qaab dhaqaale iyagoo ka dayaya ay shabakadahan u xidheen. Markaa runtii tay tahay horta dowladdaa looga fadhiyaa inay baadhitaan badan samayso oo ay ka gun gaadho meesha iyo cidda abaabusho. Waxaan wax sahlan maaha, oo wax muddo laga shaqaynayay, ugu badnaan 20 sano inay ku jirtay. Dee xadka la gaadhsiiyey waalidiinta inay ku doodaan qishka in loo ogolaado, ardaydii inay ku doodo, macallimiintii, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, Islaam baa bere calaacasho waxay tidhi: "War ninka xooggaali inantayda kama dhali waayine, hagrashaa ku jirta." Wasaaradda waxbarashadu wax kamay qaban kari waayine, hagrashaa ku jirta. Runtii wasaaraddana waan dhaliilayaa, waayo xildhibaanadeenna dee aqoon baa lagu soo galaa xildhibaannimo. Qolooyinka baarlamaanka waa inuu shahaadad jaamacadeed haystaa, qolooyinka deegaanka waa inuu shahaadad dugsi saraa haystaa. Waxaa inoo dhex fadhiya dad aan waxna qorin waxna akhriyin baa xildhibaana inoo ah. Waxaana qaladkaasoo dhan ka mas-uula wasaaradda waxbarashada oo ilaa imtixaan mariyaa lagu yidhi. Markaa runtii anigu waxaan odhan lahaa wasaaradda ha la farageliyo, ha lala dadaalo, dhaqaale qishka lagu baabiinayo ha la sameeyo oo ha loo abuuro budgetka, ha lagu daro dhaqaale lagula dagaalamayo. Haddii kale runtii horumar xaaraan buu inaga yahay, waayo ummaddanoo wada jaahila dee horumar ma samayn karto, adduunka lama jaan qaadi karto. Waxaanina dee waxa weeyaan ardaygii haddii la yidhi waxa laguu hayaa ee balaas iyo inaada dhicin, cidina waxba baran mayso. Ardaydu jaamacadday ku dareema runtii waxbarashada oo inuu tiraa waxaa ogow, waxaa baadh, waxaa garo, laakiin inaan dugsi sare isagu waa uun qayrkaa ha ka hadhin. Marka runtii mushkilad weyn oo dalka haysata weeye, ragaadinaysa, dub u dhigaysa, horumar oo dhan ka joojinaysa. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu ha ka kacdo, dadka aqoon-yahanku ha ka kacaan, bulshada ha la wacyigeliyo, ha la dareensiiyo hooyadan ku doodaysa ilmahayga qishka ha loo oggolaado inkaasi dilaayo ilmaheedii, ka ka joojinayaana nasteexu yahay oo amraya inanku inuu wax barto. Waxaan hadalkii kusoo gebagabaynayaa xilkaasi dowladdu saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.